Walla waa la kala tagay. Qofna meeluu fadhiyaa, wuxuu leeyahay ma awoodo, ma qabsan karo, ma gaari karo, waxaas way adag yihiin iyo wixii la midka ah. Qofna intuu kacay ayuu aaminay waxaasi waad qabsan kartaa, kadibna wuu aaday, wuu qabsaday, isagoo ay ka dhaadhacsan tahay, nacam, waan gaari karaa waxan. Qofkii fadhiyey ama dhahayay ma qaban karo waxan iyo qofkan dhaqaaqay ee aaminsan in waxaan qaban karo, yaa labadan qof hadafkiisa gaaraya? Dabcan kan. Sidaa darteeda waa la kala tagay. Oo see loo kala tagay? Qofna wuu dhaqaaqay, qofna wuu fadhiyaa. Ha noqon midka fadhiya, ha noqon midka ay ka dhaadhacsan tahay ma samayn karo, waxna way culus yihiin, waxna way adag yihiin. Ogow, qofkan maskaxdiisa ayaa wuxuu geliyay intuunan dhaqaaqin, uu aaminay waxna waan samayn karaa, waan awoodaa. Ogowna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caawiyaa, gargaaraa qofka dhaqaaqa. Sidaa darteeda ayaa faidaa cazamta fatawakal cala Allahi u tahay, yacni go'aankii ma gaartay, Ilahay tala saare, dhaqaaq. Laakiin wallahi ma gaari karee, qofkaas sida waxaas ku gaaray kada, qof kalaad ku mashquulsan tahay ama waxaad is leedahay ma lagu soo qabto. War laguma soo qabanayo, ka kac fadhiga, adiga qabso, gaar, waad gaari kartaaye. Inaad gaartana waxaa ka horeysa inaad kaa dhaadhacsanta horta inaad meel gaari karto, wax qabsan karto, wax baran karto iyo wixii la midka ah.